Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta ku xihan solaportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan isla markaana subscribe aad ka dhigi kartaan Sola Portal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Waan idin salaamayaa meel walba oo aad adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay fadlan sii share gareeya barnaamijka ama sii qaybiya si asxaabta kale iminka ku jirta ay warkaan. Tabcan barnaamij laba qaybood ah ayaan idin hayaa. Kan ugu muhiimsan oo ah shirkan iyo is-araggan maanta ka bilowday caasimadda waddanka walaalaha aan nahay, dariska aan nahay ee Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti ka bilowday. Waxaan kaloo idin haynaa arrimaha isbedelay iyo aqoonsiga dowladda federaalka ay ku samaysay ee Jubbaland. Ugu horeyn, wafdiyo aada u ballaaran oo ka socda Soomaaliya iyo Somaliland iyo waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaarihiis Abiy Axmed, ayaa waxay ku kulmayaan magaalada Jabuuti. Shirkan runtii wuxuu ahaa mid aan la sugaynin ama unexpected ayuu ahaa, mid aan la sugaynin ayuu ahaa. Waxaana ka soo shaqeeyey waqti badan islamarkaana la ogaa dowladda Maraykanka, khaasatan safaaradooda ku taalla magaalada Muqdisho, iyo dowladda Etoobiya iyo prime ministerkooda Abiy Axmed. Marka waxaa lagu qasbay islamarkaana cadaadis lagu saaray labada maamul ee Muqdisho iyo Hargeysa in ay yimaadaan magaalada Jabuuti, isla markaana gogosha u dhigo Ismaaciil Cumar Geelle ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka 3 maalmood ayuu soconayaa shirkan. Runtiina dadka waxay ku hanwen yihiin wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxba kasoo bixi doonaan, waa sidii ahaan jirtay, waa la isku soo laabanaya, waa lagu kala tegaya. Marka saddexdan maalmood ay socoto, Soomaaliya tabcan waxaa ka socda wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Mursal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena waxaa ka socda wafdi aada u ballaaran oo mudane Muuse Biixi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, isla markaana gudoomiyaha golaha guurtida uu ku jiro, wasiire ay ku jiraan, iyo muhiimadda aan siino Edna oo la socota maamulka Somaliland oo iminka ku sugan isla magaaladan Jabuuti ku sugan. Marka furitaanka shirka ee maanta waxaa looga hadlay in madaxweynayaasha oo ka hadlaya madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo safaaradda Maraykanka iyo midowga waxaa jooga Africa, isla markaana waxaa jooga European Union iyo wadamada deeqda bixiya. Marka waxaana wax si hoosa loo soo dhisayey ayaamahan soo. Haddii aad ku laabataan live-kaygii maalintii Jimcaha, wax yar ayaa iga fakaday oo aan iscel. Waxaa la yidhi kama hadli kartid baa la yidhi, waaga ma sheegi kartid waxa soo socda. Marka wax yar baa iga fakaday, taasna raaligelin baan ka bixiyey, meelaan uga baxan garan kari way. Calaa ayi xaal, qaybta koowaad waxaa tooshka la saarayaa, la saari doono khudbado la xiriira iskaashiga dalalka Geeska Africa, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, usual stuff oo diblomaasiyiintu ay sameeyaan marka la isu yimaado. Arrintanna sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa waqti dheer geliyey Abiy Axmed iyo Maraykanka ayaa geliyey. Somaliland markii hore kuma faraxsaneyn, laakiin cadaadiska Maraykan iyo waddanka ugu awoodda weyn mandiqada Geeska Africa dhaqaale ahaan, military ahaan, waa Etoobiya. Itoobiyana cadaadiskeeda looma adkaysan karo siday ahaataba. Maalinta labaad ayaa muhiima. Marka maalinta labaad waxaa wada hadlaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye Mursal iyo wasiir Sabriye. Dhanka Somalilandna waxaa metelaya shan mas-uul oo ay ku jiraan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo afar wasiir iyo Adna Aadan ayaa wada hadlaya. Marka jawiga aad ayuu u fiicnaa runtii magaalada Jabuuti. Dadka si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, maqaam fiican ayaa la geeyey, hoteelo kala duwan ayaa la geeyey. Isla markaana waxaad ka dareemaysay dadka in xoogaa isku soo dhawaasho ay ka muuqatay, inkastoo imaanshahana ay ahayd mid kadisa. Kan saddexaad waxaa lagu xalin doonaa oo lasoo wadaa oo la sheegaya, kan labaad ayaan ka hadlayaa, waxaa lagu xalin doonaa arrimaha siyaasadda sida deeqaha, hawada, fiisayaasha, iskaashiga muhiimka ah ee labada dhinac. Marka mar walba waxaan dhihi jiray live-ka haddii aad ku laabataan, Soomaaliya iyo Somaliland hadalkeeda meel qalad ayaa laga bilaabay. Haddii laga bilaabi lahaa upside down, meesha one ay ka tahay five haddii laga dhigi lahaa, waxba hagaagi lahaa. Five-ka oo ah in la iskaashado dhaqaalaha, isoo dhawaanshaha, waxa la wada leeyahay, baasaboorka waa la wada leeyahay, hawada waa la wada leeyahay, badda waa la wada leeyahay. Taas waa logic dadka ay ku maaragtay xisaabtami karaan. Meesha ugu dambaysana haddii midnimo ama ictiraaf ay ku kala go'ayaan iyaga ayaa jirta. Laakiin sheekadu mar walba hadday ka bilaabato, oo mar dhowaan ka hadli doono, ee ictiraaf hadday ka bilaabato, waa lagu kala tegay. Qof walba waa ogyahay taas, qofna uma shaqaynayso ictiraaf iyo midnimo labadaba, qofna uma shaqaynayso. Markaa sidaa ay tahay, Maalinta ugu muhiimsan ee la soo xirayo waa maalinta la filayo kulamada ay kasoo qaybgalayaan dadka ugu muhiimsan ee shirka yimid. Madaxweynaha Jabuuti iyo chair ka noqonaya. Marka waxaana laga hadlaya wixii meesha loo yimid oo ah mustaqbalka midnimada. Waxaana markaa loo dhisayaa guddi farsamo oo ka soo shaqeeya sidii arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland hadda isku haystaan oo ugu weyn. Dadku ma fahmayaan waxay isku haystaan, ictiraaf iyo midnimo. Taa ayaa ugu weyna hadda. Taana waan ka hadli doona, si fiican uga hadli doonaa. Marka shirka siduu ku bilowday waa fiican yahay. Waa la is arkay, dadkii delegationka way yimaadeen, si fiican ayaa la isu qaabilay. Waxaana la filayaa in jawi wanaagsan uu ku dhammaado. Aniga waxaan hubaa Soomaaliya iyo Somaliland hadday keligood isoo xuli lahaayeen inay kula dhaqaajin lahaayeen, laakiin Maraykankii iyo Itoobiyaankii kor uu ka eegaya. Wuxuu leeyahay waa in aad samaysaa deal of the century, oo aan Twitterka iyo Facebook aan kusoo qoray, oo la yidhi wax dadkii aad ka gadi kartaan. Ilan Jabuuti keligeed maahan dhibka meesha ka jiro. Sheekada Jabuuti dii lagu heshiiyo, dadkii Hargeysa iyo Muqdisho joogay sidii looga iibin lahaana waa la doonayaa. Marka labadoodaba waxay ku jiraan waxa Ingiriiska uu yidhaahdo dhagax iyo meel adag dhexdooda, between rock and hard place la yidhaahdo. Dhibkaas ayaa haysta. Marka taasna dadka intooda badan way ka hadleen, laakiin waxay uga hadleen qaab bias ah, qaar la jira Hargeysa iyo qaar la jira Muqdisho ay noqdeen. Taasna waxay noqotay mid waxba aan soo kordhinayn. Marka ujeeddada ugu weyn ee lagu gorfeynayo sidii loo heli lahaa wax dadku isku soo dhaweeya, isla markaana looga hortegi lahaa wax dadka kala fogeeya. Taas marar badan ayaan maqalnay, shirarkii Turki ka dhacay, shirarkii Jabuuti ka dhacay, meelo badan ka dhacay. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay in shirkan uu ka soo baxo wax dadka oo dhan ay ku farxi doonaan. Anigu ma aaminsanahay, anigu ma aaminsani. Runtaan idiin sheegaya, ma doonayo inaan maaragtay noqdo hypocrite, inaan noqdo ma doonayo. Runtaan idiin sheegaya, wax dadkoo dhan ay happy ku noqdaan oo gacanta isu qabsadaan from Hargeysa ilaa Muqdisho u malaynma inay ka dhacayso. Taas waa realistic. Laakiin shirka ajandaha iyo waxa qoran markaan arkay xoogaa, waxaan isiri waa muhiim in la isku soo dhawaado. Isku soo dhawaashahaas waxay noqon kartaa in la yidhaahdo 10 sano ama 20 sano freeze laga dhigo wax walba, ha la isku soo dhawaado, ama marka dambe ha la kala tago ama ha la midoobo. Inkastoo aada og tihiin gudaha Soomaaliya, Somaliland iyo banaanka ay ka socdaan mar kale iyo midnimo iyo waxyaalo kale ay ka socdaan, dadkan kalena ay doonayaan in gebi ahaan independent ay ka noqdaan. Marka waxaa laga eegayaa meel walba ayaa laga eegaya. Laakiin waxaan idin hayaa waqti badan oo investment ayaa la geliyay magaalada Jabuuti in la isugu yimaado. Arrintana degdeg ay ahayd iyadoo lagu jiro coronavirus oo dhammaan odayaashii aad aragteen wejiga u wada daboolan yahay. Waqti fiican ayaa la soo geliyey. Natiijada hadday kasoo bixi weyso, waxay noqonaysaa mid maaragtay lagu khasaaray. Dadka ka hadla arrimahan Somaliland warbaahinta inta badan waxaan ka arkaa waxay yidhaahdeen Muuse Biixi inuu taga ma ahayn ayay yidhaahdeen magaalada Jabuuti, waayo waxaa laga yaabaa Farmaajo in uu fursadiisa doorashada uu ku kala kacsanayo, wax reer Xamarka yidhaahdaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay waa fursad. Haddii ay noqoto ma la heshiiyey, may lama heshiin, maxaa lagu heshiin, inaan lagu heshiin hadday noqoto, sheekadu waxay dhibaato u noqonaysaa horumarka dhaqaalaha, iyadoo dhaqaalihii gebi ahaan Soomaaliya iminka dhulka uu yaallo coronaviruskan waxyaalahan jira. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo reer Jabuuti ayaa waqti geliyey sidii la isugu keeni lahaa dadkan Soomaaliyeed ay isugu soo dhawaan lahaayeen, iyadoo iminka dhowr bilood ay ka dhiman tahay 20 guuradii Carta ay ka dhiman tahay. Runtiina dadka reer Jabuuti intaan ka aragnay aad ayay ugu riiqeen in dadkan Soomaaliyeed oo walaalaha ah la isku soo dhaweeyo. Dadka keliya ay isku soo dhaweyn kara, isu keeni kara, isla markaana dhexdhexaad ka ahaan karana uu yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka dhammaan reer Jabuuti. Marka waxaan doonaynaa natiijada maxay noqon kartaa, waayo layskama hadlo halka inta lasoo fadhiiso, layskama hadlo maanta o dhan. Waxaa la doonayaa result, natiijo marka meel isugu tago. Laakiin hadday noqoto photo op, sawiro layska qaado oo la yidhaahdo si mansab wanaagsan baana loo soo dhaweeyey, red carpet badan baana loo dhigay ama diyaarad baana lagu soo qaaday, waxba tari mayso. Dadka jooga Soomaaliya gebi ahaan, ama Muqdisho ama Hargeysa, waxay doonayaan natiijo. Marka runtii Maraykanka Etoobiya waqti badan ayay geliyeen, saan horeda kugu sheegay. Shirkan lama filaanka ee ka socda Jabuuti, iyadoo cadaadis aada u weyn la geliyey. Marka cadaadiskaas ayaa muhiima. Maraykanka dadka intooda badan markaan ka hadlo aan ihahda cadaadis buu geliyey, Maraykan muxuu yahay bay yidhahdaan. Maraykan waa wax ama haddaad jeclaan lahayd ama necbaan lahayd, Maraykan hadduu hadlo waa la dhegeysta. Waxaa loo dhegeysta lacag buu ku siiyaa, military buu kaa caawinaa, siyaasad buu kaa caawinaa, wax walba. Marka lama oran karo easily Maraykan wuxuu yahay haba yaraatee ma jirto. Marka laba arrin u malayn maayo, markaa u malayn maayo in ay suuragal tahay, waayo qofka waxaa la doonaya inuu realistic uu lahaado, uu yidhaahdo alla ilahi arrintaa ma dhici karta. Laba arrin u malayn maayo shirkan ka socda magaalada Jabuuti in ay dhacayso ama natiijo ay ka soo baxayso. Kow, Madaxweynaha Somaliland, Mr Biixi, ma ka iibin kara reer Somaliland in ay ka tanaasulaan gooniisutaaggii? Taas waa su-aasha ugu horeysa. Marka qof kasta ayay su-aasha u taallaa: ma ka tanaasuli karaa, isla markaa ma ka iibin karaa? Intuu ka dega Hargeysa ama Gabiley uu ka dego, ma ka dhaadhicin karaa uu yidhaahdo, "Jabuuti baan tagnay, waan isoo aragnay raggii koonfur ka yimid, gacantaan isgelinay, waxaan idhi wixii dhacay 30kii sano ama 29kii sano ugu dambeeyay ha la iloobo, walaalaanu haysto dhan"? Ma ka iibin karaa? Maya. Waa political suicide wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama isdil siyaasadeed ayuu noqonaya kaa. Marnaba u malayn maayo waqtigan intaan noolahay in arrintaa ay dhacayso, waayo geopoliticska ka socda Geeska Afrika, khaasatan Somaliland, ayaa sidaa ah. Dadka inta badan 30kii sano wixii lagu soo waday, 30 jirka kama dhaadhicin kartid maanta ayaa Jabuuti waxaa go-aan lagu soo gaaray in lagu kala tago. Su-aasha labaad: madaxweynaha Soomaaliya ma ka dhaadhicin reer koonfur iyo reer Soomaaliya intooda kale in la ogolaaday gooniisutaagga Somaliland? Taasna waxay noqonaysaa wada kasii daran tahayba. U malayn maayo madaxweyne hadda dhashay ama jiri doona ama kunka in uu oran doono Somaliland, iyaga xataa reer Somaliland, adduunka waxa ka muhiimsan Soomaaliya marka ictiraafkooda inay u ogolaato oy tiraahdo, "Waan idin ictiraafnay, laba wadan oo daris ayaan nahay, waan kala shaqaysanaynaa." Laakiin madaxweynaha taas dhihi lahaa miyuu joogaa, ma dhalan doona, ma nool yahay? U malayn maayo madaxweynaha. Taariikhda Soomaaliya aad baan u naqaanaa. Iska daaye in qeyb waddankii ka mid ah la jaro oo gooniya u baxdo, iska daaye meel hadda bad laga hadlay iyo memorandum la saxiixa ayaa dad ay ku dhibaatoobeen. Marka taariikhda waxay u gelaysaa qofkaas, isaga iyo qoyskiisa iyo generation 1000 sano waxay u gelaysaa in uu ahaa isaga iyo reerkiisii dadkii bixiyey waddanka Soomaaliya. Marka taas anigu ra'yigayga ma ahan, ra'yigayga waa labadaas observation aan ku sameeyey, aan arkay hadalka dadka jooga magaalada Jabuuti, dadka jooga Muqdisho, dadka jooga Hargeysa, warbaahinta, qof walba uu ka hadlayo. Marka ma dhici karta? Labadaas waa obstacleka ugu weyn oo derbiga oo intaa laisku mari waayo. Laakiin hadda waxaa la wadaa oo aan maqlay oo laga wada shaqayn karaa dhaqaalaha, qaybsiga lacagaha dibadda ka yimaada. Ileen lacagaha dibadda ka yimaada ee magaca Soomaaliya ee la aqoonsan yahay lagu soo qaato, lacagta waxaa laga leeyahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, hadday ahaan lahayd Hargeysa, hadday ahaan lahayd Berbera, hadday ahaan lahayd meel walba, dadka ayaa lacagta iskale, sida baasaboorka ay u leeyihiin, hawada ay u leeyihiin, wax walba ay u leeyihiin. Marka qofna yuus oranin. Tusaalahaan, dadka intooda badan waxay yidhaahdaan, "Somaliland hadday naga go'day, maxay baasaboorka ka doonaan Somaliland?" Baasaboorka Soomaaliya iyaga wax kale, dhulka iyaga wax kale, cirka iyaga wax kale. Taasna waa muhiim, wada qaybsiga lacagaha. Lacaga badan ayaa jirta magaca Somaliland lagu soo qaado. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa Muqdisho ay soo marin ama ha soo marin, say ahaataba, taasna in lagu heshiiyo oo la wada qayb, taasna waxaa aad u wanaagsan. Hadallo qaar baan maqlay oo ah in caasimadda Soomaaliya, tan xogaa waa speculation waxa la yidhahdo, dadku ay iska yidhaahdaan ayaa ah, la yidhaahdo in caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga dhigo. Aniga wax farqi a udhexeey male haddii Hargeysa laga dhigo iyo haddii laga dhigo Dayniile iyo haddii laga dhigo Muqdisho. Wax farqiga udhexeey bayratee ma jirto. Isla markaana waxaan kaloo aan maqlay dad ay ka sheekeynayaan in shaksi kasoo jeeda Somaliland, I suppose markaa yidhahdo Somaliland waa garan kartaa qofka kooda majority kasoo jeeda Somaliland, madaxweyne laga dhigo. Taa noqon mayso mid macquul ah xilligan. Taas ayaan aaminsanahay, sababtoo ah ma ahan keliya arrinta inay qusayso Somaliland iyo Soomaaliya, waxay qusaysaa dadka maaragtay Soomaalida ah ee meelaha kale ku nool. Marka siyaasadda anaga keliya naguma koobna Somaliland iyo Soomaaliya. Marka taa in la yidhaahdo caasimadda, aniga waxba uma arko. Waama ku farxi lahaa haddii laga dhigi lahaa caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga dhigi lahaa, oo Muqdisho xoogaa kunka sano kadib ay ka nasato caasimad ahaan. Wax fiican bay ahaan lahayd, dadka la isku soo dhaweeyo, la wada shaqaysto. Adduunka hadda dhaqaala laga shaqaystaa. Waxaa kaloo jira dad ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn oo marnaba u cuntamayn wax walboo ka soo baxa shirkan Jabuuti ka socda. Dadkaasna waa codkooda. Marka in aan la ignore garayn oo la odhanin waxay yihiin male, waayo waa dad jira, dad Soomaaliya, dad walaalaheena, sida reer Somaliland walaalaheen u yihiin, iyagana walaalaheen u yihiin. Meeshan way ku nool yihiin, waa dad Soomaali doonaya, Soomaalinimada jecel. Marka dadka oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrintoodana waxay tahay in maaragtay marka dhegta lagu hayo oo la yidhaahdo ma ahan keliya Soomaaliya Somaliland ay kala hadlaysaa. Ma lihi aniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa wadan kale oo Jabuuti oo kale ma lihi, laakiin iyagana waxay ka mid yihiin part of the problem oo part of solution ay ka mid yihiin. Taasna waxaa la doonaya qof kastoo Soomaaliya inuu ogaado, uu yidhaahdo qaabkaas ay wax u dhacayaan. Marka waxaa kaloo jira ballanqaadka Maraykanka ayaa ah mid aan ilaa laga qabsan karin. Temptationka ama Mid maaragtay qofka uusan odhan karin ma doonayo, waxaan shaqo kuma lihin. Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa lacag ayaa ugu muhiimsan meeshan, inuu ku yidhaahdo billions uu Soomaaliya hadda siiyo waan sii kordhinayaa, waxaan samaynayaa development, horumar ayaan samaynayaa, wadooyin ayaan dhisayaa, waxbarashada, isbitaalada, shaqa abuurista, investment ku samaynayaa. Wadankan dad yar ayaa ku nool, 15 million ayaa ku nool. Taas isbeddel aad u weyn ayay ku samaynaysaa. Marka taasna waa temptation ama wax qof walba uu doonayo in cadkiisa uu ka goosto. Lacagtan hadday soo dhacdo waa la wada leeyahay, qof kasta oo wiil iyo gabar Soomaaliya wada leh. Taasna waa temptationka aan la iska ilaalin karin, iyadoo ay soo raacayso Etoobiya oo awoodda ugu weyn. Marka dadku Etoobiya way yaraystaan. Etoobiya awoodda ugu weyn ee Bariga Africa ayay yihiin hadda, hadalkoodana waa la dhegaystaa inta badan. Anigu Etoobiya taageeraha ugu weyn Etoobiya ma ihi. Anigu Etoobiya waxaan u arkaa problem ayaan u arkaa mar walba, laakiin waxaan laga gaban karin Etoobiya inay awoodda tahay. Maanta halkan kuusoo fadhiisan maayo, Etoobiya ku amaani maayo, ku oran maayo Etoobiya waa sidan, waa dad fiican, waa balaayo, waa walaalahayn ku oran maayo. Etoobiya danteeday wadataa. Tan kale waxaad ogaanaysaa Etoobiya danteeda kuma jirto in Soomaaliya ay kala baxdo, kuma jirto. Taasna waxaad weydiinaysaa, anigu hay weydiin, qof walba oo arrimaha siyaasadda, warbaahinta iyo siday u shaqayso geopoliticska Bariga Africa ka shaqeeya weydiiya, sababtoo ah Etoobiya anaga waa naga daran tahay. Qowmiyado fara badan hadday hana Tigree, Orama, maababkooda ay samaystaan, mar walba waxay doonayaan waddankooda inuu ahaado waddan isla jooga. Marka haddii ay furaan waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo Pandora box ama meel aan la taaban jirin, iyagay ku imaanaysaa, sida lagu arkay dhibaatooyin ka dhacay South Sudan. Anigu ma leeyahay Somaliland waa South Sudan? Maya, ma lihi. Soomaaliya South Sudan ma ahan, Somaliland South Sudan ma ahan, South Sudan Somaliland ma ahan, way kala duwan yihiin. Laakiin Etoobiya iyo waddamadan kale sida Uganda iyo Kenya, Kenya iyada sheeda waaba ka daran tahayo arrinta NFD iyo kuwo kale oo dhanka Tanzania jooga oo inay goostaan doonaya ayaa jira. Marka whatever dadka ay yidhaahdaan, hadday yidhaahdaan way ka duwan tahay, of course way ka duwan tahay. Dadka reer Somaliland waxay ku doodaan valid point ay yidhaahdaan laba wadan oo isu yimaaday ahaan wayna kala tageen, ama 26-kii June ama 1-dii July waxay ahaataba oo iminka nagu soo dhow. Marka Etoobiya danteeda waxay ku jirtaa waagii dhoweyd qof walba uu lahaa Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay doonayeen in ay tagaan magaalada Hargeysa. Anigu waxaan u arkaa fursad la lumiyey ama lost opportunity ayay ahayd. In dadka laisku soo dhaweeyo wax ka wanaagsan male. Laakiin Etoobiya ogow, mar walba saaxiib lama aha Somaliland, Somaliland saaxiib lama aha, danteeda ayay saaxiib la tahay. Dadku taasay garan laayihiin. Etoobiya haddii ay dadka ka dhaadhiciso ay tidhaahdo wal aan isku darsanno, oo marar qaarkood aan maqlo, way yeeli lahayd, way qaadan lahayd Soomaaliya. Marka shirkan ka socda expectationka aad ayuu weyn yahay, laakiin anigu intaan hadda aan arkay, intaan dad la hadlay, intaan dad la sheekaystay, waxay tahay maaragtay xaflad weyn oo la abaabulay oo markii dambena ay dabku ama korontadu ay ka dantay inay ahaan doonto. Laakiin rajada iyo maaragtay way iska fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay ka dhigo mid miro dhala. Laakiin waxaa hubaal ah markuu dhammaado, 2 maalmood kadib shirka uu dhammaado, Madaxweyne Muuse Biixina Hargeysa calamadii lagu taagaya, waa lagu soo dhaweynayaa. Farmaajo Xamar ayuu kasoo degayaa, waa la hadlaya, waa la iloobaya, sheekada meesha ka bilaabanaysa. Faysal Cali Waraabaa soo hadlaya, hebel ayaa soo hadlaya, hebel ayaa soo hadlaya. Laakiin waxaad ogaataan generation ayaa lumaya. Hadda waxaad arkaysaan 30 sano generation ayaa luntay. Kama lumin keliya Somaliland. U malayn maayo Somaliland inay u arkay inay wax ka lumeen, sababtoo ah haddii la doonayo in la inkiro wax waa la sheegi karaa. Laakiin waxaan hubnaa Somaliland 30-kii sano ugu dambeeyey waxay samaystay ishaa macalina, iyadoo Hargeysa iyo magaalooyin kale ay zero ay ahaayeen. Hadda maanta waxay gaareen horumar aada u weyn oo qof walba ku farxo, uu arko, uu yidhahdo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadku ay ku farxaan. Laakiin mar walba Sool iyo Sanaag iyo waxayn dadka ku nool in la iloobo absolutely ma ahan, sababtoo ah dadka majority-ga oo Soomaaliya oo ku nool koonfurta ku nool, dadkaas aad ayay u taageeraan oo dad Soomaalinimada jecel, calanka Soomaaliya jecel. Taasna waa fact on the ground, qof iska leexin karo ama ka leexin kara haba yaraatee ma jirto taas. Marka wixii akhbaaraad badan ayaa soo baxaya, waxyaalo qaarkood ayaa si hoos aan usoo ogaaday, laakiin ma sheegi karo, sababtoo qofkii iisoo sheegay marka dambe wax ii sheegi maayo. Qaabkaas ay u shaqeyso waxba tari mayso in dad badan ay daawadaan. Hadda 2,800 ba ay daawanaysa, dad badan ay daawadaan waxba tari mayso haddaan idhaahdo wax aan la igu talagelin inaan sheego. Haddaan sheego marka dambe qof wax iisoo sheegay. Lakin waxaa igu ballana shirkan intuu socdo mar walba live inaan soo galo aan arko. Laakiin rajadeedu maxay tahay? In iyagoo isku qoslaya oo isdhunkanaya ku kala tagaan u malayn maayo. Sidii lagu kala tagay waa la kala tegayaa. Maraykanka iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo martigelisay shirkan ayay markaa sheekada u taallaa. Ko waan ka baxay kan. Jubbaland, Jubbaland qof walba waa yaqaanaa, waa State ka mid ah Soomaaliya. Bishii Agost sanadkii hore waxaa ka dhacay election, electionkaasoo ah in lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe lagu soo doortay. Dowladda federaalka gebi ahaan waxay tidhi shaqo kuma lihin. Qolaa tagtay meesha, waxaa ka dhacday unsi party ayaa ka dhacay. Annagoo runtii aniga haddaan ka hadlo kuma faraxsaneen qaabka, ma ahan electionka, kuma faraxsaneen qaabka ay Kenya ay faraha ula soo gashay. Marka mar walba ku laabo arrintan Somaliland haddan aan ka hadlayay, Etoobiya ayaa gacanta kula jirta mar walba. Arrintan Kenya aan ka hadlayay ee Jubbaland hadda kuwan ayaa kusoo jira. Mar walba ogow, mar walba dadku waan xasuusiyaa, anigu farqi udhexeeya ma jirto. Carabta haday tahay, Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar, farqi udhexeeya ma jirto. Hadday Afrikaanka dariskeena u yahay, farqi udhexeeya haba yaraatee ma jirto Etoobiya iyo Kenya. Dadka walaalaheena ah naga naxa, isku dhiig aan nahay waa Jabuuti. Mar walba taas qalbiga waad ina gelisaa. Ko dhan kale Turkidana waan sheegay, waxaan idhahdaa waa saaxiib wanaagsan. Siyaasadda waddanka ma soo faragashtaan, waad ujeedaa, iyagoo ka hadlay maqli maysid. Waxay noo dhiseen airport, military, wax walba inoo sameeyeen, waana ku faraxsannahay. Waxay doontaan way qaataan, waa lasla shaqaystaa. Ko Jubbaland, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay waraaq ay ku aqoonsanayso maamulka Jubbaland iyo doorashooyinka dhacay August 2019, hal sano ka hor, 2 bilood ayaa ka dhiman iminka. Waraaqda qaabkay usoo qoreen, titleka wuxuu ahaa "Mowqifka dowladda federaalka ee ku saabsan doorashooyinka Jubbaland". Ugu horeyn waxay ka hadleen go-aanka dowladda iyo faragelinta Kenya. Dowladda ayaa soo qortay, waxay tihi faragelinta Kenya ay ku hayso doorashooyinka dhacay iyagu kuma faraxsaneen, waanu ognahay, hal sana ayay ku dhowdahay. Waxaan xasuusnaa dhowr bilood ka hor in qolo kale ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi oo la isku soo dhawaaday. Sidaa aageed waxay yidhaahdeen arrimo afar ayay soo qoreen. Afartii saaka Facebookaygaan soo geliyey, dadka ugu horreeyey oo hela ayaan ahaa. Markaan soo geliyey waxaan idhi u malayn maayo Jubbaland in ay aqbalayso laba ka mid ah qoraalada dowladda federaalka ay soo gelisa meesha. Marka labada ayaan aqrinaya haddaadan fahmin, haddii kale waxay ku jiraan wallka ay ku jiraan. Tan ugu horeysa waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya waxay mudane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, u aqoonsanaysaa madaxweynaha maamulka, ereygan si fiican u dhegeyso, kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waa kumeelgaarka ee Jubbaland ayay u aqoonsanaysaa. Marka full uma aqoonsana ayay tiri, kumeelgaara. Ko kan labaad waxay yidhaahdeen muddo xileedka maamulka kumeelgaarka ah waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddo xileedkii ugu dambeeyey, oo macnaheedu ay tahay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ay sheegayso, Axmed Madoobe sidiisaba waxa u hartay hal sano ayay leeyihiin, haddii laga reebo bisha Julaay iyo Agost oo ah hal sano ka hor xilliga uu dhacay doorashooyinka ay ka dhaceen. Marka ereyga ugu horreya aan soo qor wuxuu ahaa u malayn maayo inay yeelayaan. Marka waxaan isku dayey in aan la xiriiro reer Jubbaland waxay ka odhan lahaayeen. Waxaan la xiriiray senior staff, shaksi ka mid ah shaqaalaha ugu waaweyn dowladda ee cabinetkana ku jira, waa wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdirashiid Jire ayaan la xiriiray, isagoo waddanka dibaddiisa shaqo ugu maqan. Wuxuuna ii sheegay in bartiisa Facebook ugu horeyn uu soo dhigay wax kooban oo arrintaa ku saabsan. Ugu horeyn wuxuu yidhi wax waraaq ah oo Jubbaland loo soo diray in hal sano aanu xukumayno iyo in kale haba yaraatee nama soo garin, ayuu yidhi. Tan kale, electionka dhacay iyo natiijada go-aankeeda waxaa la ayuu yidhi dadka reer Jubbaland iyo dastuurkooda. Marka dastuurka wuxuu qorayaa, buu yidhi, 4 sano. Sidaa awgeed waraaqdan dowladda federaalka ay soo saartay waa dead on arrival, markuu imaadayba hore ka dhintay. Sidaas ayuu hadalka yidhi Cabdirashiid Jire oo aan khadka telefoon kula hadlay. Marka waxaan ka sugaynaa, ayuu yidhi, waraaqdaas muhiim ahna yidhi, waxaan ka sugaynaa waraaqda labaad ee invitationka ama casuumaadda loogu sameynayo shanta dowlad goboleed in ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho intaan la gaarin 25-ta bisha hadda aan ku jirno ee Juun, oo maantu ay ka dhiman tahay muddo 11 maalmood ah, kaasoo ah mid ay soo codsadeen Maraykanka, European Union, African Union, wadamada deeqda bixiya in laysu yimaado. Isla markaana waad maqasheen aqalka sare waxa ay soo yidhaahdeen iyo sagaalka qofood ay doorteen. Marka sidaa awgeed waraaqdaas ayaa ka muhiimsan, ayuu yidhi, nama soo gaarin. Laakiin wuxuu yidhi dhanka iyo Jubbaland kumeelgaar waxa la yidhahdana ma jiraan, buu yidhi, mana jiraan 4 sano wax ka yar oo madaxweynaha uu ahaanayo. Go-aankana waa go-aan dastuuri ah, ma ahan qof inuu iska soo go-aansado, yidhi, 6 sano joogayaa ama 70 sano ama wuxuu ahaadaba. Marka Jubbaland wuxuu yidhi ama ha la aqoonsado ama la aqoonsanin, laakiin wax kumeelgaarna ma jiro, mana jiro, ayuu yidhi, waa dead on arrival. Marka taas iga yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi sidaan ognahay doorashadu waxay dhacday August 2019. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sagaal qofood oo aqalka sare ayaa lasoo xulay oo la yiri 25-ta ka hor, sababtoo ah qof walba 20-ka ama 25-ta ayuu ka hadlayaa. Sababtana waxaa looga hadlaya waxay tahay 27-da bisha waa maalin muhiima. Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, waxay hortegaysaa baarlamaanka Soomaaliya hortegaysaa. Ka hor ayaa la doonayaa. Marka waxaad maqasheen oo habeen dhaweed maalinta Jimcaha barnaamijka falaqayntan aan kusoo daray in hadallo badan aan maqalno, kaasoo ah wasiire qaarkood waa iscasilayaan. Horta waxaan idin xaqiijinayaa, wasiir iscasilaya ma jiro. Hadduu iscasilana, waxaan filayaa mid kale un baa lagu bedelayaa. Tan kale waxaan idin xaqiijinayaan ogahay, Farmaajo iyo Kheyre oo meel maqaayad isku haysto, kuleetiga is haysta, weli lama arkin. Si hoosna waan ogahay, ma jiro wax iyaga u dhexeeya. Taasna waa xaqiiq oo banaanka taalla. Marka waxaan kaloon aan ogahay in doorashada siday ku dhacdaba waqtigii loogu talagalay. Dad xalay aan barnaamij aan la galay waxay yidhaahdeen oo ii sheegeen, runtii aniga aan kaga soo horjeeday, waxay yidhaahdeen, iyadoo xitaa ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, waxay yidhaahdeen waddankan wuxuu ku fiicnaan lahaa 2 sano in lagu daro. Markaasaa maya, aniga waan ka soo horjeedaa baan aniga, hal maalin xataa in lagu darsado ma ogol. Wuxuu yidhi sababtan u leeyahay waxay tahay waxba ma diyaarsana, doorasho ma diyaarsana, institutionkii qaban lahaa ma diyaarsana, meel lagu qaban lahaa ma diyaarsana, dhaqaalihii lagu qaban lahaa ma diyaarsana, waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Marka si loo sameeyo in wuxuu kusoo daray in la bedelaa maamulka sare ee waddanka, la bedelaa wasiirada, la bedelaa ra-iisul wasaaraha, la bedelaa madaxweynaha, la bedelaa. Marka taas waxay noqonaysaa uun election aan dhicin laakiin isbeddel u dhacay noqonaysaa. Marka ma ila tahay Nabadii Nolol inay odhanayaan, "Okay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii ha la bedelo without election"? Taas xoogaa aqligal way noqon kari weysay, laakiin wuxuu ahaa ra'yi fiican oo la dhagaysan karo. Laakiin waxaan ku hayaa sagaalkan qofood oo magacoodii aad aragteen oo aqalka sare laga soo doortay, waa magacyo dadka qaarkood markay maqlaan wadnaha dhag ayay odhanaysaa, for obvious reason, qof walbana uu ogyahay. Marka dowladda Soomaaliyeed ma xaflad bay udhigaysaa kusoo dhaweynaysa? Maya. Ma ku darsan karta dad kale? Maybe waa ku darsan kartaa, laakiin calendarka ugu muhiimsan ee iminka qof walba oo Soomaali ah oo xiiseeya siyaasadda uu dhiganayo waa Xaliime Yarey maalintay ka hadlasho baarlamaanka, qaabka u dhacayo, sida loo qabanayo. Xaliime Yarey electionna kuma soo dari karto, gadaalna uma dhigi karto, awooddaas male. Baarlamaanka Soomaaliya ee aad taqaanaan oo ad aragteen firimbiyada yeeriya ee qayliya ayaa awooddaas leh. Marka waxaa la doonayaa haddii xataa hadda Somaliland iyo Soomaaliya, haddii aan ku laabano, ay wax kusoo heshiiyaan Jabuuti, waa in baarlamaanka Soomaaliya markaa la keenaa. Ma ahan in Farmaajo iyo Kheyre iyo Mursalo meesha jooga ay go-aan soo gaarayaan, go-aankaas soo gaarayo. Marka go-aan kasta oo la soo gaaro shirkan Soomaaliya iyo Somaliland, consequences ayuu leeyahay, ama wax dhibaato ama faa'iiduu keenayaa, qof ayaa dusha saaranaya. Marka electionkii waa soo socdaa, waa imaanaya siduu ku imaadaba. Ani mar walba waxaan lahaa one person one vote sidii loogu talagalay ma u dhacaysa? Aan naqaani maya. Soomaaliya Denmark ma ahan, qof walba oo og yahay qaabkaas uma dhici karto. Wadankii o dhan dowladda gacan kuma hayso haddaan nahay realistic meelka. Marka haddii ay dhacdo in magaalooyinka dowladdu ay ka taliso kale kuraas la geeyo ama 75 delegation laga dhigo ama kuwo kale, wax walba waa possibility. Laakiin dowladda wayna sheegtay, u malayn maayo xataa hal saac in lagu darayo, sababta qof yeelayo male. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay sameeyeen peaceful transfer of power waxa la yidhaahdo, ama si nabad ah ayay kursiga ku dhiibeen. Marka waxaa la doonayaa in dowladdan hadda joogtana iyagana si nabad ah oo maaragtay nidaam ah oo aan ku aragnay gacmihii la saysay in loo dhiibo. Taa dantu waxay ugu jirtaa qof walba Soomaaliya meesha ugu dambaysa u joogo. Kuraasta qaarkood oo meelaha qaarkood lagu qaban karin for obvious reason, in la keenaa caasimada meesha lagu qaban karo. Laakiin election waa inuu dhacaa, baarlamaankan la nadiifiyaa, dad baarlamaanka u qalma, dhalinyaro. Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ku boorin lahaa, dadka wax bartay, jaamacadaha ka soo baxay, reerkeena u taga, idinkaa waddanka wax u tari karaa, nabad keeni kara, wax abuuri kara. Marka hadalkayga waxaan kusoo afjaraya, idinkoo mahadsan, shirka intuu socdo maalin walba waan soo gelayaa, wixii akhbaaraad aan ogahay oo aan bias ahayn waan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Laakiin rajadaydu waa 50% ayaan dhihi karaa, 50 oo ah in wanaagsan iyo 50 oo ah in lagu kala dhaqaaqo. Laakiin haddiiba Maraykanka iyo Etoobiya meesha joogaan, ma ahan jacayl aan Maraykan iyo Etoobiya aan u qabo, ma ahan jacaylka keliya meesha u qabno, waxay tahay Soomaali iyo Jabuuti. Maraykan iyo Etoobiya hadday kursiga gadaal ay kaa fadhiyaan, dadku way dhegaystaan inta badan intaan ogahay. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin saa idin dhegaysateen. Wixii dhaliil ah mar walba solaportal@gmail.com, wixii taageero ahna solaportal@gmail.com. Waa idin salaamaya. Soomaali ha noolaato, idinkana noolaada.